War degdega: qorshihii ugu halista badnaa ayaa iminka ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo dowladda Turkiga diyaaradaheeda dagaalka ee loo yaqaana F-16ta ay caawa xilli dambe ka daabushay magaalada Muqdisho, ayna ka dejisay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee ku yaala magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale aag kala duwan oo saldhiga oo halkaasi laga sameeyey si diyaaradaha dagaalka magaalada Baydhabo ay u ilaaliyaan. Turkiduna waxa ay qaateen go-aanka madambeysa, ciidankooda iyo sidoo kale diyaaradahooda dagaalkana guud ahaanba waa laga rarayaa magaalada Muqdisho. Qorshahan xasaasiga ah ee Turkidu ay ka wada Baydhabo ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Sidoo kale mucaaradkii iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiduba oo isku lunsan yihiin, mucaaradkuna waxay ku jiha wareersan yihiin halka uu Turkidu wax ku wadaan. Sababtuna waxay tahay wadankii qeyb ka mida ayay dab ka shidayaan, qayb ka mida ama raggii mucaaradka iyo dowladdana waxay leeyihiin waa idin dhexdhexaadinaynaa, taasi oo ka dhigan in Turkidu ay ku ciyaarayaan maskaxda siyaasiyiinta mucaaradka. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Sii sheergaray oo saaxiibadada la wadaag xaaladda siyaasadeed ee dalka oo hawada isku shareertay, Turkida oo saldhig milatari oo aada u weyn ka samaysanaysa Baydhabo, diyaaradaha F-16 afar ka mid a oo caawa laga dejiyey garoonka Shaati Guduud, iyo xaaladda Aadan Madoobe oo caadi kusoo laabatay ayaan ku eegeynaa muuqaalkan. Sii sheergaray oo asxaabtaada usii gudbay. Aan ku bilowno wararkay naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha Shaati Guduud iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ayaa waxa ay warinayaan in dowladda Turkiga oo ka mid a dowladaha sida weyn u garab istaagayay dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay qaadatay go-aan xasaasiya iyo qorsho halis ku ah dadka reer Koonfur Galbeed oo saldhigyo milatari looga hirgelinayo garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, meel aan sidaa kaga fogeyn. Afar ka mid a diyaaradaha F-16 ayaa ka kacay Baydhabo, waxayna ka degeen meesha la yidhaahdo, waa meesha la yidhahdo Muqdisho ayay ka kaceen, waxayna ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ka wadaan qorshayaal xasaasiya oo halis ku ah ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Xogtaan helina waxay sheegaysaa Turkidu inay qaateen go-aanka madambeysa oo ah inay taageerayaan, cir iyo dhulna ay ka taageerayaan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud si looga difaaco ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ee doonaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Xogtaan helina waxay sheegaysaa marka in xaaladdu magaalada Baydhabo ay aada u qasan tahay, sababtuna waxay tahay dadka reer Koonfur Galbeed ayaa gadood ka muujinaya ciidanka iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Turkidu ay leeyihiin ee gaaray magaalada Baydhabo, taasi oo ka dhigan in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay marayso meeshii ugu cakirnayd, ayna suurtagal tahayba mucaaradka iyo Xasan Sheekh inuu dagaal ka dhex qarxo, sababtoo ah Turkidii la rabay inay dhexdhexaadiso dhinacyada ayaa hadda waxay u muuqanayaan in ay dab sii shidayaan oo Koonfur Galbeed iyo Baydhabo ay dhibaatooyin kala duwan ka wadaan. Xogtan in muddo ayay soo baxaysa, laakiin Turkidu hadda ayay ku dhaqaaqeen, waxayna diyaaradahooda ka dejiyeen garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee ku yaala magaalada Baydhabo. Halkaasi ayay ka wadaan dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale si ay u abuuraan jawi iyo xiisad culus oo ka dhalan karta arrintan. Dad badan ayaa aaminsan in Turkidu haddii ay halkaasi tagaan, diyaaradahoodana la geeyo, ay u dhammaatay ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, sababtoo ah waxaa la leeyahay ciidankan waxaa loo diyaariyey inay laayaan soona afjaraan ciidankan ama diyaaradaha ujeedada loo kiciyey sidaasi ayay ahayd. Aadan Madoobe oo xaaladdu ku xumeeday dib ayuu usoo laabtay. Dabcan waxaanu u muuqanayaa hadda in jawigiisu si caadiya kusoo laabtay, sababtuna waxa weeyaan in markii hore uu cabsi xoogan ka wajahayay ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo qeybo ka mid a gobolada Bay iyo Bakool. Inkastoo warbixin gaar aynu ku eegi doono, haddana ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen waxay u jeesteen ama ay ka quusteen in Baydhabo ay qabsadaan, deegaano kale ayayse u jeesteen hadda inay gacanta ku dhigaan. Tibin gaara ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhinaca Turkida, ciidan iyaga ka amaqaatay oo calooshoodu shaqaystayaal ayaa sidoo kale xogtu sheegaysaa in suurtagal ay tahay in laga dejiyo magaalada la yidhaahdo Baydhabo si halkaasi ay uga samaystaan fariisimo. Gobolka Shabeellada Dhexe ayay Turkidu markii hore dadaal gelinayeen inay saldhigyo ka samaystaan, laakiin argagixisada Al-Shabaab ayaa gobolkaasi gacanta ku haya intiisa badan ama 80%, taasi oo aan suurtagal ahayn Turkidu inay halkaasi tagaan, sidoo kalena ay dayax gacmeede ka tuuraan. Tii oo dhinaca kale la sheegayo in loo weexeeyey dhinaca iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo la rabaa halkaasi in laga abaabulo ama dayax gacmeed wax loogu yeeray laga tuuro.
Dowladda Soomaaliya ayaa amarkan kama dambaysta bixisay ciidanka Turkida iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalkaba lagu geeyey magaalada Baydhabo. Xogtuna waxay sheegaysaa in ay suurtagal tahayba in Turkidu ay laayaan ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Wax warar ee soo kordha wararkeena dambo ayaynu ku eegi doonaa. Muuqaalka sii sheergareeya oo saaxiibadiina la wadaaga. Yaa ka mas-uula wixii gaara dadka reer Koonfur Galbeed, duqeynta dhici doonta iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorshayaasha waaweyn ee dalka ka wado oo ay ka mid tahay inay u gacan gelinayso dowlad Turkiya? Mucaaradku ma la odhan karaa waa ku lunsan yihiin Turkida? Sababtoo ah waa idin dhexdhexaadinana waa leeyihiin. Sidoo kale dalkii qeybo ka midana waxay ka hurinayaan dab oo diyaaradihii F-16 ayaa loo adeegsanayaa dad Soomaaliyeed oo deegaankoodii lagu duulay. Waa ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ayaan uga jeedaaye. Baabayaashooda xitaa waxaa lagu weeraray mucaaradka, oo aan ognahay Sheekh Shariif aagiisa in lagu gubay ama xaafadda Mirinaayo qeybo ka mid a beebayaasha Turkidu ay leeyihiin. Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana sheergaray.
Ciidankayna ku dheelayaan nimanka noocaas oo maanta dilkaas geysta. Farshaxanka aan ka samaynay oo kaartada farshaxanka goobta laga sameeyey, qaabka markaas wax u dhaceen waa kaas. Labada gabdhood oo sokana waa iyagii. Ninkaas dhinacaas xigana waa Geesey oo dilka geysta, baskoolo dilka ku geystay. Halka waa kaas isaguna uu xabado kale oo qoriga ka ridaaya ninka la dhaho Saacid isagana, iyo marxuumkii oo markaas dhulka yaallo, iyo saddexdii kale oo dhallinyaraha oo iyagana argagaxa oo sii cararayo. Dhacdada qaabkeediyaa laga sameeyey, guddoomiye.
Baare Warsame oo kiiskan ugu qornaa hoggaanka baarista dembiyada booliska ee CID ayaa sharaxaadda sida falka uu u dhacay kadib waxa uu maxkamadda la wadaagay natiijada ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Maxamuud Siciid Farxad, ayaa maxkamadda ka codsaday in labada eedaysane ay ku qaaddo qodobadii uu ku soo eedeeyey.
Cumar Cabdulle Geesey goobtiisa shaqa ma aha, yacni wax khuseeya waxaanan khusaynin oo uusan ku shaqo lahayn ayuu duulaan ugu soo aaday, isagoo waajibaadkiisu intaas ka wen yahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ka sharaf badan yihiin inay wax noocaas ay u dhaqmaan, qaabkaas ay u dhaqmaan. Eedaysanaha labaad isaguna wuxuu sameeyey ku boorin dembi, gacansiin, hubkiisii oo wax lagu dilay. Mas-uuliyadda dhan ninka ay ka bilaabatay isaga waa. Maxaa laga rabay? Xaaskiisa usoo dacwootay, gabdhay isdagaaleen, inuu intuu yimaado saldhigga ugu dhow uu report gareeyo hadday jiraan xaaskiisa daday isdagaaleen, uu dhaho saldhigga hala ii baara arrintaas, hala ii baalgareeyo, habraaca baarista caadiga uu maro. Sababtoo ah isaga waa ilaalada shacabku ka tirsan yahay, bastooladuu ku hubaysan yahay. Si kasta aa u hubaysan tahay, si kasta aad darajo aa u leedahay, haddii aad qof muwaadin kale aa isku dhacdaan, ma ahan inaad derajada aad xiran tahay ama shaatiga aad xiran tahay inaad aad ku argudato maaha. Adoo derajo leh oo wax walba leh, haddii lagu dulmiyo waa inaad sharciga martaa, waa inaad hay-adaha baarista martaa, waa inaad xaqaaga halkaa ka raadsataa. Ma ahane maaha inaad sharciga adigu gacmahaaga ku fushato. Isagu inuu gacmihiisa ku fushtuu rabay habeenkaas, oo wix kasta oo xaaskiisa ay isdagaaleen inuu laayuu rabay. Sababta waa sababta uu dhahay baskooladdu iguma filnay, qorigii booshka ii dhiib. Ma istaahilo inuu ka mid noqdo ciidanka ilaalada shacabka qof noocaas u fekeraayo. Sidoo kale waxaan maxkamadda si gaara uga codsanayaa eedaysane dable xoogga 66604 Cumar Cabdulle Geesey inay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirisaaq Maxamed Cismaan. Sidoo kalena dable Nisa Saacid Cabdullaahi Cabdulle ee isagana ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay ee kale ah 320, 326, 297 iyo 322, oo aysan bun uga dhimin qodobadaas. Waxaa iyadana noo soo hartay xaaska eedaysanaha labaad oo lagu magacaabo Sahro Macalin Cabdi Macalin Cumar, oo iyadana noo eedaysnayd bilowgii baarista ilaa haddana noo eedaysan, oo bannaanka ay ku joogto damaanad, maadaama aysan xabsiga aysan xamili karin oo ay tahay soo caddaynay inay uur bilow ah ay leedahay oo aysan xabsigaas aysan ka bixi karin. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanaya, maadaama ay weli noo eedaysan tahay, maxkamaddu inay go'aan cadaaladeed iyadu ay ka gaarto. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Qareennada eedaysanayaasha oo ku dooday inuu dhacay dagaal safayn ah ayaa tilmaamay inaan la keenin cadeymo dhammaystiran, muwakkiliintooda ayayna u codsadeen in la siiyo xorriyaddooda.
Abukaati Salaad Maxamed Cali waaye, mudane guddoomiye. Waxaan qareen u ahay labada eedeysane maanta maxdarka jooga, Cumar Cabdulle Geesey iyo Saacid Cabdulaahi Cabdulle. Mudane guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan ku bilaabo Cumar oo lagu soo eedeeyey 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaan nahay Qareennada difaacayaasha, mudane guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh, kiiskan kama aragno wax aan uga difaacno eedeysanaha koowaad, sababtoo ah eeddan 434 culeyskeeda caddeynta wuxuu ahay xafiiska xeerraaliyaha guud. 434 markhaatiyadii lasoo bandhigay iyo waxyaabihii kale baaraha oo halkan uu ka sheegay, guddoomiye, kuma istaagi karaan in uu jiro faldembi bareer ah, bacdamaa 434 oo xafiiska xeeraaliyaha uu si toosa u caddey karin. Waxaan soo jeedinaynaa maxkamadda sharafta leh in ay tahay dhacdadan 444 oo ah safeyn dagaal laba dhinaca, sababtoo ah 434 kama muuqato dabeecadihii oo ku istaagi lahay 434. Sababtoo ah, guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, halkan waxaa la keenay markhaatiyaal lagu doonayo 434 oo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeeda in lagu caddeeyo, laakiin markhaatiyaashaas dhammaantood waxay ahaayeen dadkii ka qayb qaatay faldembigii dhacay 22-kii bishii lixaad. Sababta aan sidaasu leenahan wax kale maaha, sababtoo ah waxaa laga soo tegey caddeyn maxkamadda muhiim u ah, taasoo ah CC kameradii ku xireyd xaafaddaas falka uu ka dhacay. Mudane guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh, intaa u gudbin 119 oo aan saaxiibaday siinin, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa 118 in ay maxkamaddu si madax bannaan ay u baarto halka caddeyn ee kiiskan muhiimka u ah, ee annaga iyo xafiiska eeddan soo oogayba ee maxkamaddu ay ku kala bixi karto, taasoo ah CC kamerada ku xiran xaafaddaas falka oo ka dhacay. Sababtoo ah waxaa inaba caddeyn, mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, markhaatiyaashii halkan la keenay way kala hadleen, waxayna u badan yihiin dhammaantood dadkii ka qaybgalayaasha ahaa ee dagaalka safeynka. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan inaba la soo xirin oo xafiiska xeer ilaaliyaha ay muhiim ahayd inuu inta keeno si aan su'aalo kooban u weydiino dhinacii labaad ee ka qayb qaatayaasha ahaa. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, sida caadiga ah ciidamada noocyadooda kala duwan hadday fasax ku jiraan iyo hadday howl ku jiraan labadaba hubkooda waxay la soo aadaan xaafadaha. Haddii ay jirto dayacaad askari oo sameeyey, dayacaaddaas waxaa furo u ah ama asal u ah waaxyaha ayaga ay ka kala tirsan yihiin, oo ah waaxyo ay ahayd in askariga hadduu yahay mid shaqaynayo iyo hadduu yahay miduu shaqaynaynin, in hadduu yahay askariga mid shaqaynayo sida eedeysanaha labaadoo kale oo ah ilaalada shacabka ah, in aanan keliya lagu qalabeynin hub wax dilo ee lagu qalabeeyo ay tahay hub shacabka aan dhibaato u geysanaynin, sida budadka iyo stangan waxa loo yaqaano oo ah bastooladaha ay ka dhacaan waxyaabaha elektroniga oo maasada. Booliska caalamka oo dhanna way isticmaalaan. Midda kale, sarkaalka kale ee ciidanka xoogga dalka asagana hadduu fasax ku jiray, waxay ahayd, mudane guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh, waaxda ciidan oo ka tirsan yahay in qoragiisa istoorka lagu xareeyo asagoo shibila bulshada soo dhex galo. Taasna waxaa waaye dayacaad aan maxkamadda ka tuseyno dhinac kale. Faldembigan, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, wuxuu la'yahay tiirkii munaasabka u ahay ee ah ku talagalnimo. Marxuumka cid ku talagashay oo u soo abaabushay in marxuum la yidhaahdo marxuum Cabdirasaaq in la dilaayo habeenkaas, cid ku talagalkeeda soo qorsheeda ma jirin. Sidaas aawadeed markhaatiyaashii meeshaan la keenay, mar kale aan ku celinaynaa, waa participants, waxayna ka qayb qaateen safeynka. Waxyaabaha maxkamadda loogu diidayo in loogu caddeeyana waxaa waaye, guddoomiye, in laga soo tegey cadeyman oo raad fiican maxkamadda tusi karay, annagana na tusi karay, oo ah dhinacii labaad ee soo weeraray dhinaca koowaad oo aan la keenin maxkamadda iyo CC cameradoo laga soo tegey, baaristana aanan lagu wajahin. Marka, mudane guddoomiye, garsoor, maxkamadda sharafta leh, waxaan u dhaafayaa 119 saaxiibaday kale aniga oo waqtigii ku dheeraynayn, balse 118 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay si madax bannaan ay u baarato caddeyntaas muhiimku ah maxkamadda.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, markii aan dhegaysanay makhraatiyaashii, sidoo kalena aan aragnay qodobada lagu soo eedeeyey, sidoo kaleetana aan aragnay in wax badan oo ahayd in la caddeeyo aysan weli caddayn, Annaga ka qareen ahaan waxaa noo soo baxay wuxuu yahay in kiiskan uu yahay kiis hal dhinac oo keli ah, laakiin uu maqan yahay dhinac kale oo muhiim ah oo la fahmi lahaa cidda dembiga gashay iyo cidda kaleete ee ayadana qaybta ka ah dembiga. Maxaa yeelay faldembiyeed baa dhacay. Marka ugu horeysa ma aysan jirin ujeeddo ay ayaga lahaayeen oo ay goobtaas ku tageen, isla markaana ay rabeen inay qof ku dilaan. Wuxuu xafiisku marag ahaan u keenay, haddana eedeysan ahaan uu keenay Sahro Cabdi Macalin Cumar, oo arrinta la yaab kale waxay tahay in qof eedeysanaa haddana marag ahaan loo keeno, taasina ayna sinaba aysan suuragal u ahayn. Qareennada iyo maxkamaddaba markii ay wareysteenna waxaa halkaas laga dhex fahmi karay inuu jiray dhinac kale oo ka baxsan dhinaca wax geystay iyo dhinaca markii horeba dhibka ka tabanayay oo saddexaad inuu jiro. Marka arrinta la yaab kale waxay tahay, maxaa loo la'yahay dhinaca saddexaad ama dhinaca kaleete? Maxaa loo la'yahay gabadhii soo wacday, at least gabadhii soo wacday ee handaday iyo gabadhii uu baaraha sheegay ee dhahaysa aniga meeshaas hawlaa u tegey, hawshaydii waan soo dhammaystay? Aaway gabadhaas? Aaway? Hadday maanta maxdarka ku sugnaan lahayd wax badanaa ogaan lahayn. Waxaan ogaan lahayn si danta cadaaladda loo gaaro, marxuumka dhintayna xaqiisa uu helo, kuwa kaleete ee faldembiyeed geystay ee lagu eedaanay iyaguna cadaaladda u hormaraan. Waxaa la ogaan lahaa qofka saxdaa ee ka dambeysay faldembiyeedkan. Maxaa yeele annaga waxaa noo soo baxday inuu jiro mubaashir iyo musabib inuu jiro, ilaa hadda inaan la haynin musabibkii saxda ahaa ee dhacdadaas inuu wiilkaas dhintay ka dambeeyey inaan la haynin. Maba dhici lahaynba haddii aysan jiri lahayn dad isdagaalay inay nimankan lasoo wacdo ee ninkaas uu dhinto, wax dhici lahaa maba ahaynba. Sidaas daraaddeed, anigoo u gudagelaya 119, waxaan maxkamadda sharafta leh aan ka codsanayaa inay qiimeyso qodobada xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 109aad iyo qodobka 110aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kaleetana inay maxkamaddu dabaqdo qodobka 118 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, si wax badan oo halkan aan lagu soo muujinin oo ahayd in lagu soo muujiyo loo soo muujiyo, baaristaasna ee maxkamaddu samayso. Intaasaan codsigay kusoo gabagabaynaa. Maxkamadda sharafta lena way mahadsan tahay.
Doodda socota maxaa ka fahantay?
Wax badanaa ka fahmay.
Haye, waxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hadda ninkaas oo baaraha markuuna wareysanayo waxyaalo qaar anakaa ku hadlin oo kusoo qoray. Waxyaalahaana ku hadlinna waxay ahayd anaga suuqa Hurwaay anaga la soo qabtay iyo anaga Hurwaay anaga la soo qabay.
Intee laga soo qabtay?
Saldhig degmada Hodanaa liisoo xiray, CID daa liisoo gudbiyey. Habeenkii oo falka dhacay subaxdii 2 saac ama la CID daa lagula soo wareejiyey. Dad fakanaya ma waayaan ba anaga ileen dad fakanaya, dad isbuucaa la raadinaya ma.
Adiga xaafadda ma degnayno?
Ah.
Xaafadda adiga dhallinyarada halkaan soo istaagaysa qof ka mid ma taqaanid?
Ma aqaan.
Kulli ma taqaanid?
Maya.
Xaafaddii degan yihiin be?
Ah, xaafaddaa deganaa, waa ka maqlaa inay xaafad degan yihiin.
Hal qof oo weliga aragta ku jira miya?
Maya.
Xaafadda mar dhow maa degtay?
2011-dii.
Makoodi carruur ahayd ma meeqa jir ahayd?
Waa yaraa markaas, dugsiyaa meesha kusoo bartay, waxbarasho meeshaa kusoo bartay, meeshaa kusoo barbaaray.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Inay xorriyaddeena dib noo siiso.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Wixii sharciga inaa maraanay.
Iyo fadhiis.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.